Arrintii ninkii aanu saaxiibka ahayn aanu golaha wasiirada ku wada jirnay, iminkana hogaamiyaha la yidhi weeyaan, waanaan weli fahmin hogaamiyuhu wuxuu yahay, ma garatay? Horyaadeen oo shuruucdii xisbiyada ka baxsan, nin isfaanshi waa riis nuugtay. Dhammaanteen waxaynu wada ahayn, haddaynu nahay raggii halkaas ahaa kaaliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaan hal qodob ka idhaaho xagga waddooyinka, ama gaar ahaan waddada wadnaha ee ku taalla, saad ka wada qabtaan ee Ceere Gaabo, Xirsi oon saaxadda ku jirin buu Siilaanyo maskaxda ku hayay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay, Siilaanyo berigu qorshaynta haystay qaranka jamhuuri Soomaaliya oo ahaa wasiirka qorshaynta, ayuu wuxuu soo geliyey oo caan Soomaaliya oo dhan nin kasta uu garanaya ay tahay in la siiyo in Soomaaliya, maxaan ku dhahday, in la sameeyo waddadaas ku xidha Burco iyo Ceergaabo. Marka markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waddada Ceergaabo maskaxda ku hayay, umalayn maayo dee malaa Xirsi horta miyuu jiray? Dee ma garanaye anugu, ma fahamte inuu jiray, iska daa inuu tala ka ogaay iyo baalkii. I don't think inuu jiray. Hadduu jirayna de wax badan muu jirin baan leeyahay, ma fahamte? Hadda waa ayaan daro, waana nasiib daro, waana siyaasad la'aan markaad aragto ama qof aan fahmin systemka iyo nidaamka dowladnimo wuxuu u shaqeeyo, markaad madaxweyne wuxuu noloshiisa ku hamiyey oo dhan aad adigu sheegato, aad iyo aad ayay nasiib
Waxa weeye, haddii wasiir Cadaani uu ka jawaabay oo shalay ila shaqaynayay, waa nasiib wanaag. Isagaa markhaatiiga ahaa, laakiinse nasiib wanaag haddii isagu ka jawaabay oo kii ila socday ee Ceergaaba ila tegey, ee Maraykan ila tegey, ee Kanada ila tegey, ee igala shaqaynayay, ee gacanyaraa iga ahaa, ee ka dul ooyayay, hadduu isagu ka jawaabay, waa nasiib wanaag. Nin kale aan war lahayn baa maanta odhan lahaa dee waa war la'ya. Dadka reer Somaliland dadkaa maraga ma aha qof la ismaqashiin maayo. Bulshada reer Somaliland baa ka maraga. Judgmentka iyo xakamku waa bulshada. Waxaan waddada Ceerigaabo ahaa qofkii hirgeliyey, wax igula murmi karaana ma jirto. Madaxweynuhu inuu hindisay oo maskaxda ku hayay oo programka ku qoray oo uu leeyahay ammaanteeda iyo waxa weeye libteeda leeyahayna, halka markaan hadlayn hore uma dafri, markaan dafri waligana dafri maayo. Madaxweynihii wax qabtay buu ahaa, anigu waxaan qabanayay kii diray buu ahaa, anigaasi fuliyey. Caddana waa wasiirka warfaafinta, wuxuu ku faanaha fuliyo, wuxuu ku faano. Wasiir weliba wasaaradduu joogo waxa uu ku faanaha fuliyo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay libteeda, wasiirkii fuliyeyna wuxuu leeyahay in libteeduu leeyahay oo wuu la leeyahay. Anaan madaxweynaha iga dafirsanayn oo mar raba dafirayn, xaasha aan ka dafirayn, oo ahaa madaxweynihii qaranka ee himiladan lahaa, ana kii hirgeliya baan ahaa. Haddii uu dafiro Caddaani, bulshadaan isula tegi doonaayo, waa waxa Ceerigaabo kaa soo raaca.